Aduu kaa gooyaa, qardam kaa siiya. Inta adiga laga haystaan kuu tirinaya marka. Waa Galinsoor, waa Mareer Gur, waa Dhuusamareeb, waa Bangeelle, waa Libaax Seexay, waa Huurshe, waa Xeraale. Intaa oo meel ah ku sheeg meel. Anigu waxaan haystaa Golol oo dhan baan ka haystaa, Golol oo dhan waa dooxadii Golol oo dhan baa banaanka uga saaray. Geeliisaan maalayaa qaaday Golol inta ka dhaqaajiyey oo Jeexdin ka dhaqaajiyey oo Ceelbarde ka dhaqaajiyey oo Galeed ka dhaqaajiyey. Ayraboorka kan hadda maanta anigu aan haystay Gaalkac ku yaalla, meesha ku yaalla mataqaana? Baraxley buu ku yaallaa, anaana iska leh. Ma ka hadli karaa? Ma oran karaa ju? Qofkii Gaalkac yaqaano kasta weydiin. Ayraboorka Mudug ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ku qoran yahay magaciisu xagee buu ku yaallaa? Baraxley buu ku yaallaa. Laan dheere, laan dheere dhalay. Ma la oran karaa ju? Ma laga dhigi karaa adiga? Marka anigu aan aeroboorkaasi nooca yahay oo 16-ka suun dadtaa ugu jeediyey, carar ka hadal aan ku idhi, adiga kii Caabud Waaq baa lagu diiday, lagu yidhi no, Caabud Waaq kaad lahayd baa lagu diiday. Marka gabay baa waxaa ku jiray: Dhuusamareeb ayaa laga mulkiyey maalin gelinkeed, ayagoo maryaha xoorayay subax ka mirmeen, Gallinsoor iyo Mareergur bay muhasho waayeen. Laamiga ka maarmaa la yidhi, mana maraysaan. Firi laamigaa dilintaa madooba, hal meel caar ka sheego caawe. Dhulka aad lahayd waan aqaanaa leen. Carar halka laamiga ah baan hal meela ka seexdaa dheh, nothing. Okay, hortaas waa intaas. Dhibka anigu aan geysto dharbaaxadeedu inaad raday kugu dhacdaa. Caalinow taaliq, waxaad tidhi Xasan Sheikh baad keentay. Bal adigu fiiri, anigu waxbaad keentay, adaa ii qiraya laan dheeranimo inaan waxna bedeli karo, kaagiina aan tuuray, mid kalena aan keenay. Hadalkaan buu kuusii daynayaaba. Farmaajaa tuurtay, Xasan baa keentay, adaa ku doodayo hadalkaaga doodaada wey. Adigu maxaa bedeli kartaa? Haddaad Mareexaan tahay, wax aad bedeli kartaa ma jirtaa? Xildhibaanadaadii Gado maalinkii doorashada ee las dooranayay, ina adeer, waad soo xulan weyday adigu, adoo weliba madaxweynaha talada haya baad xildhibaanadaadii Gado xulan weyday. Waa xildhibaanada keliya aan coday weeye, gacantooda aan ku cilbixin, kuna qoslin, kuna farxin, ee hoos fiirinayana Mareexaan bay ahaayeen. Waa xildhibaanada keliya oo aan codayn weeye. Yaa soo xulay? Wiil Qandalo ka yimid oo kalluun iyo argoosto cunaa soo xulay oo Cali Tilaabaana. Haye, ma dhici karta, ma ka dhacday meel kale oo Daarood leeyahay oo aan Mareexaan ahayn? In adeer, adoo asal madoorshaha caalim baad haddana doodaysaa weliba walaalayaalow haddee, walaalayaalow haddee baad leedahay. No, qofku waxa uu yahay waa inuu yahay horta is og yahay. In adeer, xor ma ahid. Cidda keliya ee Daarood ee maanta ugu liidataa tahay oo wallaahiya iyo bilaahi tallaahi. Subxaan Allah, su-aashii aan ku weydiiyey ilaa hadda kama aad jawaabin, kii kalena kama jawaabin. Daarood maxaad ku matashaa haddaad Mareexan tahay? Farmaajo madaxweynu ahaa markuu xukunka asagu hayay, Puntland baa miino u wada Garacad buu yidhi. Bal fiiri, waa nin Daarooda baad leedahay. Markabka Suweys ee Garacad lagu qarxinaya buuraheeda, miinada Al-Shabaab baa le buu yidhi madaxweynihii Puntland marka ay maamulayeen federaalka, Farmaajo ahaa radiallahu canhu. Siciid Cabdulaahi Deni baa inta ka daba tegey oo tegey London buu wuxuu soo siixay miinadaas inay tahay miinada kale lagu dhisayo, kana soo furdaansaday meeshiisii laandheernimo. Haye, okay, intuu siixayo kale halkaas saa usoo dhigtay. Maalinkii dambe isagoo aan xil haynin oo madluun ah oo aan meel u dhaqaaqi lahayn oo ay xaaladiisu marayso inuu Guudlaawe iyo Cali Xasan Gurguurtay iyo wax la mida inuu martiyo, isagoo aan ka badbaadinayo bangarowa kusoo dhaweeyey. Ninkii intaa sameeyey waxba kama soo qaadin. Welcome jaalle madaxweyne Farmaajo, you welcome baan ku nidhi, gacmo furan ehel. Balday waxa aanu samaynayna fiiri, cid kale waxa qaadan karta? Maxaa yeelay meel kale aadan male. Marti wuxuu noqonayaa Cali Guudlaawe ama Lafta Gareen ama Xasan Sheekh, meel daran ma leh, meel istaaga ma leh. Anaa badbaadiyey, gurigaaga kusoo dhawow baan ku idhi. Intaa marka anigoo sameeyey inaad oo aan nooca ahay baa waxaa leeyahay Daaroodku waa sidaa tana. No, I'm not like that. Taa may aniga labadan maraan fiir. Haddaba laba nin baa hadda halkaan saaran inay caytamayaan oo hadal xumada iyo qallooca wadaan baan u sheegayaa. Markay dhegeysta, labadan maraan Baan ku dhihi waxay mudnaayeen raggii aan la maansoon lahaa ma haya maandhow. Sayid Cali hadduu Sayid Cali soo muri lahaa kama masugeen. Ma mateli kartaan Dhulbahante eeyaan Ibliis mooye kuu timi. Kolley macangag soo toosay oo maanlaabaa tahay waa ayuu. Waxaan odhanayaa Dhulbahante ma jiraan. Dhulbahante magacooda iyo maamuuskooda iyo sharaftooda hadday dhisaan oo kor u qaadana ayaga iskale, hadday dhulka la galaan ayaga iskale. I don't care, I don't need that. Puntlander baan ahay, SSC Khaatumo maamul harti leeyahay buu yahay. I don't care. Inaan marka idinka idiin caayo never ma dhacayso. Okay, ma duushaa? Horta wixii aan odhan lahaa ma duushaayo adaa yidhi. Waa garab istaagaynaa, xaggan baan odhanaynaa, saan baan u sheegaynaa, waryaa istiiri, si fiican u xiro, hadalka wad, ha baqin, nin baa tahay baan odhanaynaa baa tiri. Okay, taa adaa qiraya ninkaa odagaa in xaaladiisu ay amaa tahay. Aniga marka Jubbaland laandheeranimadu waxay tahay baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Inaan anigu sidayda laandheerannimo meel ku fadhiyaan idiin sheegayaa. Niyow anigu haleexay xagto firi Hawiye kama aanan maqlin Ugaadeen baa saan wax yeelaya, Mareexaan baa waxaan samaynaya, saan baa jira, ma aanan maqlin. Xasan Si Axmed Madoobe oo hadda intaan dambeeto weerarka iyo lala aaday xoogaa laga qaylinayo baa joogtaa, waa sax. Fiiri haddaba, haddaad maqashaan magaca Puntland la yidhaahdo, Puntland inaad waa xornimo sideeda. Horta waxay ogaataan ereyga Puntland la yidhahdo horta ku dagaalama. Jubbaland ninkii weeraray iyo ninkii wax ku sameeyey xeebtuu ka dejiyey wiilkiida adeer gacali, no, this is not way. Anaa fadhiyey meesha iyadaa, waa xeebtaan waan deganaa wey. Okay, xubinta anigu aan leeyahay marka ee aan Jubbaland ku leeyahay ma la igu maamulaa mase la iguma maamulo? No. Xildhibaanadayda, wasiiradayda, maayarkayga, waxayga anaa iska leh. Maayarka keliya ee Jubbaland jooga ee xorta ah baan ahay. Dhegaysta Mareexaanow iyo wixii kaloo idinla jooga iyo Waadanow, maayarka keli ah ee Jubbaland, gobol Jubbaland ka mid ah haysta oo xorta ah baan ahay. Carar ii sheega caawayto mid aad leedihiin oo uu leeyahay Mareexaan, maayar Mareexaan lahay xora ii sheega. Hal ma la helayaa jooga no oo Mareexaan leeyahay? Ogaadeenow sidoo kaleeto ma aqaan maayar dee gobol degmo yarahoo Kismaayo ka tirsan anigu aan madax u ahay ka hadlimayo ma jiro. Haddaba marka magaca Puntland aad maqashaan waa xornimo, waa sharaf, waa cirdi, waa qiimo. Only me. Carar sheega maayarka loo xor ah. Mareexaanow, Jubbaland idinkaa iiga badan, waayo aad xor u ahayn maayar xor u yeelan weyde? Ogaadenow, idinkaa iiga badan, maxaa xor u yeelan weyde? Because Puntland macnaha la yidhaahdo ama la yidhaahdo aanu leenahay Ilaahayna siiyey baa xornimo ah. Only maamulka aan nabad ilaalin loo samayn baana waxaasi waa landheernimada inaad er. Marka idinka oo intaas ah oo weliba Mareexaan waa la isdhaadhaadhaamaaye. Ninka hadda ra'iisul wasaaraha la xaganayo waa ra'iisul wasaaraheenni, Ogaadeen nagama aha, cid kale nagama aha. Waxaan doonaa aan dhahaynaa, waxbaa isxijin maduusha. Laakiin bal Mareexaanow ba iyo ta iyo ja kaa teeni sheega adka tiin daarad male. Maamul baan jirin, siyaasi baan jirin, maalqabeen baan jirin, ra'iisul wasaare, xildhibaan baa xataa jirin inaad xor ah. Hal la kala xishooda marka dadka talinaya taladaa looga dambeeyo. Ma jeerteenow Puntlandey, Puntlandey, adduunka o dhan baa ka qaylinaya. Soo Hawiyo cid kale ma magacaabayo. Waay ani laga magacaabaya?
Way kaa banaanta.
Ani maxaa laga magacaabaya?
Way kaa banaanta mudkayga. Laandheere soo celi. Waayahay, waxaad moodaa meegagii inay soo noqonayaan, bal dib baan meega ugu noqon. Laandheere soo celi. Daqiiqadahana igu xir.
Ada callo halkaa ka qaata maasha beeg bay isu bedeshay, halkaa ka qaata.
War ay ma ka dhamaatay?
Wareen Laandheere soo celi, laandheere soo celi, niyo miyaa hurdaa? Bismillaahi raxmaan raxiim.
War nima wada ka yara hawl baan yara hayaa, waan shaqaynayaa.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Hadda waa ka raystay Magaraysa waa kuu saaranta, Laandheera soo celinaya.
Haa.
Mise Laandheera siinaysaa?
Wax horta maanaa qaadanaye, laandheere soo celi. Horta waxaad moodaa hanadow gocasho badan inay kugu jirto.
Sug.
Majeertaanku in la dharbaaxa maahane hadalka ma qaataan moogta. In la dharbaaxa maahane wallaahi ma qaataan hadalka. Si wanaagsan, qurux badan, ehelnimo leh, sharaf leh, cisi leh baa lagula hadla, runtaa lagu taabsiinaya. Marka dhegeyso.
Abidkaa intaad joogto waad iga calaacalaysaa, anaa hadda kuu sheegaya. Abidkaa intaad joogto waa iga qanuudaysaa. Abidkaa inta daaroodnimo cid wax ku noqotana adaa jira. Ma daarood aniga ii gurmadaa jira? Ma daarood aniga wax ku helay? Daarooday, daarooday, daarood haddaa maqasho, Majeerteen baa hawlo haysataa, dheri baa ka karaya. Anugu wiil xor ah, laan dheereeyey, deegaan leh, baarqabeeya, dhulkiisu xor yahay, aan canshuur dhiibin. Markaad leedahay aniga ma lihid maamul goboleed, ma lihid. Dhulbaantaha haddaan la joogno markay kula joogeen maamul goboleed may lahayn miyaa? Laylkasa mala miyaa? Warsangeli mala miyaa? Dashiisha mala miyaa? Ciise Daarood iyo Yuusuf Daarood mala miyaa? Soo maamul ay kula leeyihiin maahmaada xor dhul leh? Ma dhul baa adigu leedaha? Anugu dhul aan xataa la igu tarraxin, balkaan dadka la wadaaga iska daya, aan la igu tarraxinoo laba gobola baan leeyahay. Ninka Daarood ugu dhulka weyn baan ahaa qariirada samankaa, Jubbooyinkuna halkaa u ceegaagto oo Soomaaliya la wadaaga. Laakiin dhul adigu Laylkase, Ciise Daarood, Yuusuf Daarood, Warsangeli, maxaa la yidhaahdaa, Dashiishe, reerka la yidhaahdo Dhulbahante ay kula wadaagaan baad leedaha. Dhul adigu aad xor u leedahay ma dihid, waana lagu waardiyeeyaa walaal. Gabay baa waxay ku jirta anigu aan lahaa: wax dhan baan sekaawaha xirxiray ee suuggii kaymaha, wax dhan baan sokeeyaha ka jiray hadalla seesaaban, wax dhan baan saluugoon lahaa gabay ha sii dayn. Mar hadday Saraar iyo Nugaal sacab garaacayso, waa inaan sifeeyaa wixii suuga soo mara afartaah. Wuxuu mar hadday Saraar iyo Nugaal sacab garaacayso, waa inaan sifeeyaa wixii aagga soo mara afartaa. Sidii samamna riday siriirigtii sii dhesiinley aloosneyd baryahan, sadaradeedii dhamajeerteenku sabigay dheheen sada cambaaree dheh. War sutureerro hoose waa reer Dalal. Wiilkaa taqaafadhigan waa reer Dalal. Reerka aad sheegayso sutureerro hoose baan suraha kale sad qaadnaa, laandheer ka saahide hadeer oo seerihii xiray. Hadduu Irir Samaale iyo surrabasada ku soo duulo, Sinsibaari hiil kama sugee saxa jawaabtaada. Sinsibaari, Sinsibaari dhalay baa taa. Adigu hiil baan kaa suga adiga, adaa aniga anaa kuu gurmadaaniyow. Bal dhegeysa reerahan kaa ilaalinaya marka. Sinsibaari hiil kama sugee saxa jawaabtaada. Dhidhiye solan baad intaa wada sugaysaan oo Burtinlaad sagaarada irmaan silic ku haysaan, adoo saacad ku maamulo sidii sawjad guri joogta, faraluhu sibraha kaa koraan saacadiyo leylba. Reehilow la saanyaday wixii sabadka ku yaallay, qurdhaalaha aad siisaan waxyo qurdhaaluhu ku seexshaan sidii sabi dhallaan oo yar. Cabdallaha aad siisaan waxyow sooriyo kala nooca, sanqadhaadu iigama baxdeen seeraha Mudug. Maalin walba sanqadha Majeerteen baa ii baxda. Baawe xagee marahayaan? Baawe halkaanay marayaan? Baawe waa kuwa. Rag iskama dhicisid faanka, munaafaqnimada, xaasidnimada, qabka beenta ah baad noo qaabilsanta. Gabar nala dhalatay oo naasuhu geedkaa leegyihiin baan ku aqaan anugu, Majeerteen u aqaana. Anaa hadda runta kuu sheegaya walaalle, cuqdadna kuuma qabo anugu, laakiin adigu nabar raa kugu yaalla ma aqaan. Ma dowlad maxaa Siyaad Barre horta aabbaha dishay? SDFT keligaa miyaa ka soo haray? War waa la isdilaala, caadi weeyeen adeer. Anugu waa ogahay adeer, gumayste gumaysta dhalay, wiil reer diiniyaan ah anugu, fucking gangster Ilaahay ka taxadaray. Waa ogahay Majeerteen inaan dhameeyey, laakiin inay intaas Majeerteen cuqdad ka qaadi karaan inaad maba qababa. Waa ogahay tiirka toogashada inaan geeyey, cuqdad inay ka qaadi karaan. Maxaa walahay laandheeraan naha? War haddii niyahu godob la galana, godob Majeerteen waan ka gala anugu, laandheera laandheera dhalay baan ahay. Abaal haddii loo galana, abaal waa u galo. Dhulka hadda ay haysaana ku faanayaan waa kii hooyo iyo aabba nagu dhaleen, anaana uga soo tegey. Saasay tahayna ku difaaca una dhisay. Waa hadday abaal tahay. Godob hadday tahayna inaan ku laayay waa ogaha. Hanadow, qalbigaa ku xanuunaya markaa wiil reer diiniya aragto. Weliba adigu oday weyn baa tahay, SDFT la soo shaqeeyey, ma aqaaniyo, si badan baad wax u dareentaayoo waa ogaha. Wax caadiyan adeer, anugu gumaystaan ahay. Ninka raggaan waa la dilaa, dowladnimadaana keenaysa. Ciddii dowladnimada inaad ka soo horjeesatana intaasaa laga jarayaa. Weligaa dowlad aad raacdana lama arag. Haye, waa intaa reeraha aad sheegayso oo Hawiye iyo waxaan iyo aad leedahayna anay iga gariiraan, saasay iga way kaleetiyaan. Habar Gidir magacaygaa lagu seexiyaa iyo surahan iyo dirtaan iyo aad sheegayso magacayga in adeer baa lagu seexiyaa.
Waxaa soo haray ma duushaa, ma duushaayow. Waxaa tiri deegaan baan leeyahay, kanaan leeyahay, laandheeraanahay. Haa, laandheera waata, laakiin awow laandheera doqon ahaata. Maxaan ku ahay waad i weydiin kartaa. Ra-iisul wasaarihii dalkuna waa adiga, Jubbalandna madaxweyne adaa ka ah. Saddexda degmo oo Jubbaland ka degta, Jubbooyinka ka degtana xor maaha, Shabaab baa ku dharbaaxaya. Soo doqon maahid? Ninka ragga aan wax qirtaa la rabaa. Aniga meel Shabaab iga dharbaaxaya miyaad aragtaa? Ra-iisul wasaarihii dalkuna awow waa adiga, Jubbaland madaxweynaheeduna waa adiga. Saddexdii degaanoo ogaadeen lahaana gaar baa lagugu dharbaaxayaa, bashtaa lagugu gurayaa. Meel walba kabla laxaasaa u dayacan. Ilaahay amarka.